Gebigoogaba ha la toogto, ha la baabi'iyo. War toori baa u yar, kii haysta ha kii u dhow ha geliyaniyo. Kuwan dagaal ma ahay, wax kaloo maaragtay ay yaqaanin male, wada hadal ma yaqaanin dadkan. Dadkan waxay rabaan waa dagaal, way iska caddahay. Inniga maxaad u baahantihi? Dadka dhaawac uu soo gaadho dakhtar buu u baahan yahay. Dadka in lala garab istaaga u baahan yihin, soo maaha? Hungurigii wixii dee loo baahnaa oo sahiya oo lagu garab istaago dagaalka intaba waan haynaa. Maxaa dad kale inaan qaylo dhaamino maxaa keenay? War daktarada, dakhaatiirta maaragtay gobolka City, farmasiyada, wax walba ay dadkaas u baahan yihiin ha looga qaado, ha loo geeyo, ha lala garab istaago. Dakhaatiir haysta shahaadooyin oo shaqo aan loo ogolayn baa maaragtay ciiddaas ka buuxo oo dhulka City, gobolka City degan, Dirdhaba degan. War maxaa nii diiday maanta inaad la garab istaagtaan ood naftiina ugu hurtaan aqoontiina dadkiina? Dadkaasu intaasaan furaya. Waktigan waxaa loo baahan yahay inaad la garab istaagtaan dadkiina aqoontiina, waa inaad la garab istaagtaan hantidiina. Mid kalaa nii sheegaya, mar walba waxaad tirahdaan dadkani waa dad masaakiina, waa kuwa niigu dhex jira, waa dad masaakiina, kuwan wax ma geysanine, kuwa wax geystay waa kuwa xaggaa jooga. Kuwa annaga wax inoo geysanaya maysan masaakiin ahayn. Sababta wax loogu geysanaya maxay tahay? Ma dad bay dileen? Ma dad bay wax u geysteen? Waa hooyooyine. War waxaasaa laga baxaniyo. Haddii intaa aad joojin weydaan waa nagula sii wadaya. Laakiin waxaa taagan iminka loo baahan yahay kii Canfariya ee degan gobolka City, Dirdhabe, Jibuuti, meel kasta ay joogaan oo gudihiina aad joogaan ama xuduuddiina aad joogaan, waa in lagu jihaadaa, waa in la baabi'iyaa, waa in la toogtaa niyo. Markaasay waanwaantu imaanaysaa. Markuu naf badan ay bax markay naf badan ay baxdo oo dad badan la toogto, dad badanna la bireeyo oo la gowraco, markaasuu xal imaanaya. Markaasuu dhulkiin maaragtay, taasaa dhulkiina aad kusoo dhacsan karaysaa, taasaa dadkiina ku badbaadsan karaysaa. Midda kale, dowlad ma leedihiin. Dowlad waxa la yidhahda ma leedihiin. Cashuur aad bixisaan iyo yuusan jirin. Intaa aad ku jirtiin soo xidhaniyo dhaqaalaha maaragtay soo dhex maraya dhulkeenna, hantida soo dhex maraysa dhulkeenna, waa inaad jidka u gashaan, waa inaad la wareegtaan, waa in aad maaragtay dadkeennii xaggaa maaragtay dadkeenna xaggaa ku dagaalamaya waa in aad u dirtaan. Qofkii magaranaysa intaa sameeya ee qof kale haddii uu basaasana ee nagu dhex dad nagu dhex jiro basaasiinaa jira. Dadkaas haddii ay maaragtay basaasaan dadkeenna, waa in la toogtaa dadka. Xataa basaas uma baahnin, waa in la toogtaa. Marka wax faa'iido noo soo kordhinaya basaas ma jiro. Qof kasti oo Ciisaan la hadlay waa in ay toogtaan kii aragti kay ku arkaa indhahooga u qabto oo Canfaraya, waa in ay gowracaan. Weligiin baad gowraci jirteen, waa inaad gowracdaan niyo. Weligiin baad maaragtay toogan jirteen, iminkana waa inaad toogataan niyo. Qaab kale oo maaragtay oo dhulkiina ku soo ceshanaysaan, dadkiina ku badbaadsanaysaan meesha maba yaalaan. Waan waan iyo wadahadal iyo waxaan waa sheekaniyo. Dowlad aad leedihiin ma jirto, cashuur aad bixin karta haddi kadibna ma jirto. Mid baan inii sheegayaa, si fiican ii dhegeysta, fariintan gaarsiiya dadkeena. War dadka aad leedihiin ha la daayo waa masaakiin, dadka la magaranaysa dadkan waa masaakiin, dadka ha lagu daraniyo, dadkaas ha lagu daro. Ee kii indhihiina u qabto Canfaraya ama maqalkiina u qabto inuu Canfariya, gowracaniyo. Waa in had maraysaan. Si kaloo dhulkiina iyo dadkiina aad ku badbaadin karsaan ma jirto. Aaway dhalinyartii reer Jabuuti? Aaway kuwii reer Kaartisad kartoon Kartikaad aaway dhalinyartii reer Jabuuti markay maaragtay dagaal iyaga dhexdooda ay tahay, saafaf iyo waxaad soo qaadataan maaragtay wadhafo iyo silsilado iyo tooriyo. Maanta nigala baahan yahay inaad soo qaataan midda. Maanta ayay nigala baahan yahay inaad ku gowracdaan saafka iyo toorida qof Canfariya. Kuwa reer Dirga baa sheegaya, xaafad xaafad marka lasku laayo waxaad soo qaadataan baangado, waxaad soo qaadataan saafaf, waxaad soo qaadataan qolxado. Maanta haddaba loo baahan yahay inaad u qaadataan dadkan cadowga. Aniga hadal badan wax ma taraya niyow. In badan waa la hadlay, in badan waa la qayliyey, wax faa'iido soo kordhiye male. Taa nii sheegaya waa taa. Wax wada hadal ayaase la ogolaan. Dhexdiinna wixii soo gala oo waa inaad samaysaan. Kii dhexdiinna soo gala, hanti ha noqoto, cadow ha noqdo, waa inaad la wareegtaan, waa inaad baabi'isaan horta cadowga. Kuwa nigu dhex jiray cadow ah ama basaas ah waa inaad toogataan, waa inaad inagu midowdaan. Haddii aad hal noqotaan, cid inaga awood badan ma jirto. Yaakh, caqligu ha shaqeeyo. Fursad qaaliyaan haysanaa. Hantida, hanti walba jidadka ha la xidho. Markaasuu xal imaanaya, markaasuu waan waan imaan, markaasay cabaadkoodii qayladoodu isku darsamaya. Aniga waxa baaqaygu u yahay qof kastoo Canfariya, ama Jabuuti ha joogo, ama Dirdhabe ha joogo, ama gobolka City ha joogo, waa in la toogtaa. Taasaa baaqayga. Waa in lagu jihaadaa dadka maaragtay dhulkiina iyo dadkiina, dadkiina iyo dhulkiina maaragtay usoo dhigtay. Waa in lagaga hortagaa. Awalba wixii aad kaga hortagi jirteen, war ma awal baa dad u wacan jirteen mise awal baa dad maaragtay u baahan jirteen? Innigaa maaragtay xadka ka saaray, innigaana imka ka saari karaniyo. Saanaan ahay iyo saasaan nahay iyo waxaa haa sugina. Waa iga dardaaran. Cabaadka waxaa inoo ballana, cabaadka Canfarta inuu dhegaheenna u maqlo, taasaa inoo ballana. Aniga intaasaan igaga tegaya videogana. Qof kastoo maaragtay Ciise ah